Madaxweynaha la doortay dalka Mareykanka Elon Musk waa tii uu u magacaabay isaga iyo nin la yidhaahdo Vivek Ramaswamy inay noqdaan labada nin ee hogaamiya hay-adda ugu ballaaran ee dalkaasi ee loo arki karayo inay noqon doonto hay-adda isku filaanshaha iyo tayada heerka sare ama hay-adda tayeynta shaqooyinka iyo waxyaalaha ku saabsan waddanka. Waxaa la sheegay Elon Musk in markii ugu horeysay weerar durbo uu ku qaaday qaar ka mid ah shaqaalaha loo yaqaano technocrat. Waa dadka markaasi ay u bixiyeen iyagu inay yihiin shaqaalaha qabta awoodana ka qaada dadka lasoo doortay. Dadkaasi qaarkood ayaa markii ugu horeysay waxaa lasoo dhigay magacyadooda bartiisa. Wuxuu ku tilmaamay in waaxda dhinaca tayooyinka ay noqon doonto inay xoogga saarto in la tayeeyo dadka lasoo doortay ee dadku ay siiyeen mandate, balse bedelka dadka aan lasoo dooranin aysan yeelan doonin awood ay ku horstaagaan go'aamada qaarkood. Waaxda loo yaqaano the Federal Department of Efficiency waa mid uu Trump uu abuuray uuna ugu yeedhay in uu noqon doono markaasi mid heer sare siisa isku filaanshaha dhinaca markay noqoto tayada iyo soo saarka tayada. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa u arkay inay arrintan beegsi ay ku noqon doonto xubno ka mid ah xisbiga Dimuqraatiga oo iyagu soo jireen oo laga yaabo dadka da'da dhexe dalka Mareykanka ee kontomaadka jira, kuwaasoo la aaminsan yahay inay nidaamka dowliga maamulka Mareykanka ay kusoo jireen 25 sannadood. Waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen adeegsiga dadkaasi iyo bartilmaameedsigooda labadaba inay keeni doonto in Mareykanka dadka khibradda leh ee dowladnimada gacanta ku haya islamarkaana caawiya golaha wasiirada marba yimaada iyo waaxaha kala duwan gaar loo beegsado, khatar weynna ee ka dhalato arrimaha noocaas soo jijiray. Gaanka gaandurooda madaxweynaha dalka Russia markii uu weeraradii ugu dambeeyey uu ku qaaday xalay toole ilaa iyo saaka uu mirayay 17 taargad ayaa lagu dhuftay, sida ay wararku ay sheegayaan. Madaxweynaha dalka Russia daqiiqada kadib markii uu amarka bixiyey waxaa sidoo kale burbur aad u xoogan loo geystay gantaalaha dalkaasi Mareykanka ee ATACMS. Sidoo kalena tan waxay keentay ayaa layidhi in boqolaal ka mid a dadka ku dhaqan magaalada caasimada Kiev ay la kulmaan baa layidhi xiriir aad u xoogan kadib markii lala dhacay gantaalo kala duwan oo loo abaday. Madaxweynaha dalka Russia daqiiqada ka hor markii uu ansixiyey go'aanka noocaas oo kale ah waxay dhalisay arrin aad u weyn. Dhinaca kalena ku-xigeenka golaha amniga qaranka oo ah ninka labaad ee ugu awooda badan dhinaca amniga oo ah madaxweynihii hore Dmitry Medvedev ayaa waxa uu sheegay in wadankiisu uu qaadi doono waxa uu ugu yeedhay dagaal toos ah oo ka dhan ah wadamada reer galbeedka. Waxa uu sheegay in dalalka reer galbeedka ay yihiin kuwa ugu xun ee haddeerta iyagu dalbanaya madaafiicda iyo sidoo kale hubka nuclearka in la isku garaaco. Wuxuu yidhi wadamada reer galbeedku waxa ay doonayaan inayna ina dhahaan annagu waxaan doonaan sameynaa, sidaan doonaan idin yeeli, sidaan doonaan idiin geli, laakiinse idinku waxaad samaysaan yareeya oo hoos u dhiga ama ilaa xad haba yaraatee ha ku daqaqamina ama kusoo dhowaanina weerarada aad nagu qaadaysan. Tani ma noqon doonto ay yidhahdeen gebi ahba mid sii socon doonto, sida ay sheegaysa haddaba waaxda loo yaqaano dowladda dalkaasi ee madaxweynaha uu ku-xigeenka ka yahay madaxweynaha hore ee waddankan Russia Dmitry Medvedev. Waxa uu sheegay in uu noqon doono dagaalka toos. Marka u horeysa waxa uu yidhi annagu waxaan ku fekeranay in dagaalka aan uga hortagno qaab ayuu yidhi deterrence ama qaar ka hortag ah qal hangoolka gelin, waxaana doonanay in aanu gebi ahaanba arrinta aan yareyno, laakiinse haddeerta waxay u muuqataa inay leeyihiin wadamada reer galbeedku ciidda waddankaasi Russia aan u aqoonsannahay ha la weeraro oo gantaalaha iyaga ha lagu weeraro. Taas waxaan u aragnaa ayuu dagaal toos ay nagu soo qaadeen. Sidaa daraaddeed maxaa diidaya inaan dhahno gaashaanbuurta NATO iyo wadamada ay cagaha ku xaaranayso kuwa kale ee markaasi iyaga muujinaya? Waa caddayn ayuu yidhi in ay Washington iyo kuwa kale oo dhan ee taxaalufkan ku jira ay qeyb ka yihiin arrinta. Waxaana dhihi kara ayuu yidhi dagaalkani wuu sii dheeraanaya, islamarkaana ugu dambeynta wuxuu keeni doonaa inuu isjallado, macnaha uu faraha ka baxo, cid kantarooli karta ama hadhowta dhihi karta aleleh waan qabananaa, waan is hortaaganaa, anigu ma aqaan dad aduu ka sayn, ayuu u sheegay TV-ga Alcarabiya oo uu siinayay waraysi khaasa qaybtiisa Ingiriisiga. Madaxweynahaasi hore wuxuu ku celceliyey in wadankiisa uu qaban doono dhammaan tallaabooyin dhowra oo ku fadhiya ayuu yidhi sharciga iyo sarreynta amarka iyo weliba jawaab celista, argoosiga iyo difaacista hadanaha qaranka oo ay ku jirta amniga muwaadiniinta, badqabka ayuu yidhi gaar ahaan shakhsiyaadka, hantida dalka, infrastructure ama waxa loo yaqaano kaabayaasha dhaqaalaha. Wuxuu yidhi sidoo kale isticmaalka hypersonic ballistic missileska waxay noqon doonaan kuwo cayiman, laakiinse noqon kara kuwo aan hadhowta cayinayn haddii arrintu sii xumaato. Mana garan karo ayuu yidhi gebi ahaanba in meesha loo bedeli doono aakhirka siday u socoto ayuu yidhi masrax dagaal. Wuxuuse ballan qaaday haddii masrax dagaal uu noqdo in aan la kala hadhaynin oo qof walba uu daawanayo arrintan si dhow. Wuxuu yidhi si gaara waxaan dhihi karaa gantaalaha ballistic missileska annaga waxaan ugu yeedhnaa Oreshnik. Sidaa daraaddeed Oreshnik inaan isticmaalno Maraykanka iyo xulufadiisa waxaanu goor ayaan sii ogeysiinay oo aanu ku nidhi annagu goor sii horreysay waxaan isla ogeyn in laga fogaado isticmaalka gantaalaha iyo in uu yimaado xasarad caalami ah iyo dagaal aad u weyn, laakiinse way diideen in ay maqlaan, wax dhegeystaan, wax fahmaan. Haatan si khaasa ayaan kugu sheegaya, waxay riixayaan dagaal toosa, waxayna ka helayaan khasaare toosa.
Wuxuu sheegay inaysan ka gabangaarsan doonin dalkiisu haba yaraatee. Waxa uu yidhi, markay noqoto jawaabta dalka Ruushka, waxay mar walba ku tiirsaneed dhibaatada annagana loo soo geystay iyo riixitaanka in qalkana laga soo geliyey gaashaanbuurta NATO. Gaashaanbuurta NATO ayuu ku tilmaamay dheeraad ku tahay amniga dunida, wuxuuna ka digay in dowladda dalkaasi Russia ay u muuqato hadeerto in saacaddu ay markaasi ay tig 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 leedahay ayuu yidhi. Waxaanu aragnaa, ayuu yidhi, saacaddii dagaalka in hadeerta ay bilaabatay, oo macnaha daqiiqadihii secontristi ayaa bilaabatay ayuu kuleeyahay tigta haysa. Wuxuuna sheegay in ay gebi ahaanba isticmaali doonaan wax kasta oo agaba oo hub ah oo haystaan, oo ay ku jirto, ayuu yidhi, inaysan meesha ka saaraynin nooca loogu talagalay in waddanka lagu badbaadiyo marka qiilqiilka la geliyo. Wasoo hadalka dhigay Medvedev oo hadalladan kulkulu jeediyey. Dhanka kale wuxuu ka digay in wadamada qaarkood qaqanka ay sameynayaan ay falliwaali ku jirto, gaar ahaan wuxuu yidhi Maraykanka, oo ma yaqaanaan buu yidhi xisaabta saxsan sida lasugu dhufsado ka hor inta aan gebi ahaanba weerar noocan oo kale la qaadin. Dhinaca kalena dowladda dalkaasi Russia iyadoo warkaasi ku tiraabtay ayaa Maraykanka warwareyntiisa iyo hay-adaha sirdoonka waxay daboolka ka qaadeen, iyaguna waxay ka aaminsan yihiin hubka nukliyeerka dalka Maraykanka. Waxaana markii ugu horeysay la ogaaday in qeyb ka mid a the US Intelligence Community ay sarkaal ka tirsan uu sheegay dhowaan inay gebagabeeyeen dhegadhegayn, warwarayn iyo xogoxogeyn, xuuraan iyo xogo isku dubaridan oo ah waa intee marka la isku wada daro dhammaan dhibcaha oo dhan, all the dots, in ay dowladda dalkaasi Russia ay hub nuclear isticmaasho. Wuxuuna wakiil uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ay gebi ahaanba aada u yar tahay kanshada uu dalkaasi Ruushka u isticmaali doono hubka nukliyeerka ah, laakiinse inta badan ay isticmaali doonaan gantaalaha hubka nukliyeerka xajmigooda qaada oo ay ku gebi doonaan afaafka. Sarkaalkan ayaa waxaa wakaalada wararka Reuters u sheegay in ay goorsi werisay Maraykanku ay u sheegeen in wax kasta ka suuroobaan, xukuumadda Kiif ka jirta u sheegeen in wax kasta ka suuroobaan Putin, laakiinse aysan filaynin inuu si degdeg u isticmaalo hubka nukliyeerka. Ulama eka arrintu saasi, umana banaana ilaa iyo haddeerta waxaas oo kale. Laakiin marka laga hadlayo tusaale ahaan xogo la helay oo ahaa in uu Ruushku isticmaali karo nooca gantaalka loo yaqaano nooca tactical nuclear weapon in ay isticmaalaan, waxay u egtahay xanaaqa ilaa haddeerta xirka ma gaarin. Laakiinse tan iyo intii aynu eegnay saameynta uu yeeshay gantaalkeena bay yirahdeen, waa Maraykanka ka hadlaya, ATACMS oo ah nooca gantaalaha ee wadankaasi, sidoo kale loo soo gaabiyo markaasi MH 140 ama Army Tactical Missile System, iyo weliba waxay dhahaan nooca kale HIMARS-ka loo yaqaano, oo labaduba ridooyin dheer dheer leh. Madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka Elon Musk waa tii uu u magacaabay isaga iyo nin yidhaahdo Vivek Ramaswamy inay noqdaan labada nin ee hogaamiya hay-adda ugu ballaaran ee dalkaasi ee loo arki karayo inay noqon doonto hay-adda isku filaanshaha iyo tayada heerka sare ama hay-adda tayeynta shaqooyinka iyo waxyaalaha ku saabsan waddanka. Waxaa la sheegay Elon Musk in markii ugu horeysay weerar durbo uu ku qaaday qaar ka mid ah shaqaalaha loo yaqaano technocrat, waa dadka markaasi ay u bixiyeen iyagu inay yihiin shaqaalaha qabta awoodana ka qaada dadka lasoo doortay. Dadkaasi qaarkood ayaa markii ugu horeysay waxaa lasoo dhigay magacyadooda bartiisa. Wuxuu ku tilmaamay in waaxda dhinaca tayooyinka ay noqon doonto inay xoogga saarto in la tayeeyo dadka lasoo doortay ee dadku ay siiyeen mandate, balse bedelka dadka aan lasoo dooranin aysan yeelan doonin awood ay ku horstaagaan go'aamada qaarkood. Waaxda loo yaqaano the Federal Department of Efficiency waa mid uu Trump uu abuuray, uuna ugu yeedhay in uu noqon doono markaasi mid heer sare siisa isku filaanshaha dhinaca markay noqoto tayada iyo soo saarka tayada. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa u arkay inay arrintan beegsi ay ku noqon doonto xubno ka mid ah xisbiga Dimuqraatiga oo iyagu soo jireen oo laga yaabo dadka da'da dhexe dalka Maraykanka ee kontomaadka jira, kuwaasoo la aaminsan yahay inay nidaamka dowliga maamulka Maraykanka ay kusoo jireen 25 sannadood. Waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen adeegsiga dadkaasi iyo bartilmaameedsigooda labadaba inay keeni doonto in Maraykanka dadka khibradda leh ee dowladnimada gacanta ku haya.